Waaya Caliow, bal inooga warbixi dagaalkan la sheegay inuu ka dhacay Beled Xaawo iyo sida uu u dhacay iyo dagaalku iyuu u dhexeeya.
Kaafo, aadaa mahadsan tahay. Dagaalka waxa u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kala hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo Sigo Cali Bare iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ama taliyaha nabad sugidda degmada Beled Xaawo Mr Godax ayaa kala hogaaminaya labada ciidan.
Dagaalkan marka Beled Xaawo uu ka dhacay, meeqa saac uu bilowday ilaa ay haatan dagaalka ma socdaa? Maxaa khasaaraha jira?
Isirsaasiin kooban oo dhex martay labada ciidan oo markaasi ka wada tirsan guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda degmada. Isirsaasiinta saacado kooban ayay socotay, Kafow, ilaa iyo haddana dhimashadu waxay gaaraysaa hal qof. Sidoo kale tiro dhaawacyaa ayaa jiro oo markaasi ilaa iyo hadda aan weli la cadeynin.
Waaya, maxaa sababa marka in ciidamadan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay israsaaseeyaan? Muxuu ka dhashaa laleeyahay?
Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo sababta ka dambeysa in markaasi laba ciidan ay isku hor imaadaan. Maahan markii ugu horreysay oo laba ciidan oo sidaan oo kale ay isaga hor imaadaan. Waa markii ugu horreysay oo degmada ay ka dhacdo israsaaseyn kooban oo dhaceysa ciidanka dowladda federaalka.
Waaya, hadda xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu haatan waa ay degan tahay, magaaladuna sidii hore ayay markaasi hadda kusoo laabanaysaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.